خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 203 ee suuratu lbaqara. Welina waxaynu ku dhex jiraa aayaadkii ka warramayey xajka. Allah waxau ihi subxaanah: wadkuruu allaha fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayni falaa ihma calayhi, waman ta'ahara falaa ihma calayh, liman ittaqaa, wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, ruuxa haddaba degdega, huwa manku, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood ruuxa ku degdega, falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, ruuxa dib dhacana, falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, liman ittaqaa, ay dalika alxukmu aladii huwa cadamu lithmi fii man tacajala waman ta'ahar. Xukumkaa a dembi la'aanta ruuxa dib dhaca iyo ruuxa degdegaba, xukumkaasi liman ittaqaa, ka Ilaahay ka cabsaduu u sugnaaday ee xajkiisii Alla kaga baqa, wixii muxaramaadkana iska ilaaliya, wixii waajibaadkana sameeya. Allah waxau ihi: wattaquu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, oo waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku, ilayhi ay ila Allah, in Ilaahay xaggiisa uun, tuxsharuuna, laydinsoo ururinayo oo xaggaa u noqonaysaan, xagga Rabbi uunay tahay subxaanahu wa tacaala. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu kaga warramay wujuubu dikri illaahi bimina ayaama tashriiq, waajibnimada ay waajib tahay Ilaahay in lagu xuso maalmaha ayaamu tashriiq ee Mino la joogo, waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Waxaa kaloo halkaa ku sugan wujuubu lmabiiti bimina halaaan aw inayn, waajibnimada in Mino markaa loo la baryo oo lagu nagaado habeenkii oo loo hoydo saddex habeen ama laba, maca ramyi ljimaar, iyadoo buurihiina la tuuranayo jamaraadkii dhagax tuurka, alsuqraa waalwustaa waalkubraa, saddexdii jamraba. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alrukhsatu fi tacajuli liman rama alyowma athaani, in loo fasaxay inuu degdego ruuxa doona inuu degdego oo maalinta 12aad intuu tuurto khalaas, yani waxa weeyaan xajkiisii halkaa kusoo gebagabeeya in loo fasaxay. Oo faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi, waman ta'ahara falaa ima calayhi liman ittaqaa. Kii degdega iyo kii taam yeela labada midna dembi ma saara weeyi. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alamru bitaqwa allah maca dikri alxashri waalxisaab, faridda la ysfaray in Alle laga baqo iyadoo la isxasuusiyey xisaabta iyo xashriga, soo noqoshada dambe. Wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun.
Wadkuru llaaha fii ayaamin macduudaatin. Alayaamu almacduudaat waa ayaamu tashriiqa, maalmaha la yidhaha hilbawadhadka. Macnaha tashriiqu waxa weeye, waxaa loogu bixiyey maalmahaas farabadnaanta xoolaha la qalayo ee hadiga iyo noocyada kala duwan ah ayaa hilibka ay bannaanka ku wadhi jireen iyo geedaha oo ay laydhin jireen. Sidaasaa loo yidhi ayaamu tashriiq, oo tashriiqani waa hilbihii la wadhayey ee bannaanka lagu laydhinayey. Marka waana maalmaha 11aad, 12aad, 13aad, ayaamu tashriiq. Marka waxaa layna amray maalinta 10aad marka jamratulcaqaba la tuurto, maalintaa 10aad iyada hal jamruunbaa la tuuranayaa oo waa jamrada ugu weynaa la yidhaha jamratulcaqaba, waana ta Maka ugu xigta maalinta 10aad. Marka maalintaa 10aad marka jamratulcaqaba la tuurto ee timihii la yska xiiro ee hadyigii la gowraco ee waxa weeyaan tawaaful ifaadihii rukniga ahaa la tawaafo, dee waajibku wuxuu noqonayaa in Mino lagu soo noqdo oo dee 11ka iyo 12ka iyo 13ka lagu nagaado ayaamu tashriiqi. Marka alayaamu almacduudaat, maalmaha la tiriyey ee koobani, waa ayaamu tashriiqa saddexda ah. Waxaa jira alayaamu almacluumaat, maalmo la yaqaan oo iyagana Qur-aanka lagu xusay, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Laakiin culimmadu waxay ku fasireen oo yidhaahdeen ayaamulmacluumaatku waa cashru dilxija, waa 10ka Dilxija ugu horeeya. Waana maalmuhuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay sida xadiidkii Ibnu Cabaas ku caddayd ee Bukhaariga ku sugnaa: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashara. Qaaluu ya rasuula Allah, wala ljihaadu fii sabiili illah? Qaala wala ljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyo Ilaahay uga jacayl badan yahay maalmahan 10ka ah. Macnaha maalmaha 10ka ah ayaa Alla ugu jacayl badan yahay camal wanaagsan oo la sameeyo. Waxay yidhahdeen rasuulkii Allow, miyaan markaa jihaadna ka fadli badnayn maalmaha camalka la sameeyo? Rasuulku waxau yihi jihaadna kama mudna ilaa nin mooyaane isagu naftiisii iyo xoolihiisiiba intuu Ilaahay dartii ugu dagaalamuu kula baxay, aan waxba kala soo noqon, oo isaguna ku soo dhintay, xoolihiisiina ku soo dhammaadeen, kaasunbaa ka mudan. Wax kaloo ka mudan maalmaha camalka la sameeyaa ma jiraan baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaas alayaamu almacluumaat waa maalmaha 10ka ah ee cashru dilxija. Alayaamu almacduudaat kan layna faray dikriga ee wadkurullaahana waa maalmahan Mina ee ayaamu tashriiqa. Marka haadihi alayaam ayaa layna faray dikriga. Dikriga Ilaahayna waxaa intaasoo jeer loogu soo celcelinayaa fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay faraha badan leh. Axkaamta aayaadkan ku jira waxaa ka mid ah alruksatu fi tacajul liman ramaa alyowm athaani cashar, in loo fasaxay degdega qofka maalinta labaad intuu tuurto iska taga. Waxaa taa looga jeedaa maalintii 11aad marka lasoo noqdo ee la tuurto, maalintii 12aadna waa la tuuranayaa, maalinta 13aadna waa maalinta ugu dambaysa ee xajka lasoo gebagabaynayo. Qofku intuu tuurto dee dawaafulwidaacii uu Kacbada ku sagootiyey mooyaane wax kale aanay u hadhin. Haddaba waxa bannaan qofku haddii uu doono inuu degdego inuu maalinta 12aad waxa weeyaan marka uu tuurto uu iska tago, halkaa xajkiisiina ugu dhammaado oo dawaafulwadaac mooye wax kale aanay ku hadhin. Markaa qofkaasi waa qofka tacajulay oo maalinta 13aad wuu ka degdego, ma sugin. Laakiin waxaa shardi ah maalintaa 12aad marka uu tuurto inaanay cadeeddu ugu dhicin Mina. Hadday cadeeddu maalinta 12aad ugu dhacdo, waxaa ku waajibaya habeenka 13aadna inuu u hoydo, maalinta 13aadna uu tuurto. Waayo tacajulka waxaa laynoogu banneeyey maalinta dhexdeeda intaanay dhammaan, oo Alla waxa uu yidhi: faman tacajala fii yowmayni, ruuxa degdega laba maalmood dhexdood. Marka macnaha fiidu waa darfiya, 12aadka dhexdiisii tacajulku waa inuu dhaco maalinta 12aad intaanay dhammaan. Laakiin hadday maalintii 12aad dhammaato cadeedu dhacdo, Dee fii yowmeyni maahe, bacda yowmeyni bay noqonaysa, ilan way ka dambaysaayo 11na wuu dhammaaday, 12aadna wuu dhammaaday. Marka tacajulku waxa uu ku bannaanaanayaa shardiga ah 12aad cadeedu Mino inaanay kuugu dhicin. Haddii kale darfiyadii baa meesha ka baxaysa fii yowmeyni, ilan maalinta dhexdeedii waa inuu tacajulku dhaco, maalintuna waxay baaqi tahay inta cadeedu soo jeedo. Marka markaad tuurato xuduuddii Mina waa inaad ka baxdo intaanay cadeedu dhicin. Kaasi markaa waa qofkii tacajul doona. Waxaa kaloo bannaan dee ruuxii inuu ta'ahuro doonaa inuu habeenka 13aadna u hoydo, maalinta 13aadna uu tuurto. Maalintaana waxaa waajib ku ah 13aad inuu ramyigiisu dhaco cadeedu intaanay dhicin ka hor. Oo mar hadday cadeedu u dhacdo, dee waxa weeyaan ayaamu tashriiqi waa dhammaadeen, marka waa inuu ka hormariyo. Laakiin maalmihii ka horreeyey 11 iyo 12 ruuxii aan tacajulayn ilaa habeenkii baa layska tuuran karayey, laakiin mutacajilkuunbaa shardigu ahaa inaanay cadeedu ugu dhicin. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay ruuxii degdega ee 12kaa ku soo gebagabeeya iyo ruuxii ta'ahura ee 13aadka ku darsada, midna inaan dembi saarayn. Waxaase fadli badan oo labada mudan dee ka ta'ahura, kaasaa fadli badan. Alla waxau ihi wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo dhexdood alla xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, waa maalmihii ayaamu tashriiqa. Faman tacajala, haddaba ruuxa degdega, fii yowmayni laba maalmood dhexdooda qofka ku degdega, ee macnaha waxa weeyaan maalinta 13aad iyo habeenkeeda aan waxba sugin eh maalinka 12aad intuu tuurto iska taga, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma saara. Waman ta'akhara, ruuxa dibdhacana ee maalinta 13aad u dibdhaca habeenkii 13aadna hoyda, falaa isma kaana dembi calayhi korkiisa ma saara. Liman ittaqaa, xukumkaa inaan dembi saarayn labada midkoodna liman ku yaab gelinayo aad la dhacayso oo aad jeclaanayso qowluhu hadalkiisa fi lxayaati addunyaa ay.
Oo macnaha hadduu madax noqdo xil loo dhiibana dad iyo duunyaba waa fasahaadinaya. Walidaalik yacni dadka qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo iska roonaayoo sidan dhaamay, mar alla markay xil qabtaan qofku kii aad taqaanayba ma aha, wax alla waxuu daynayo iyo wuxuu dhaafayaana ma jiro, waa ayaan daro. Marka waidaa tawallaa wilaayana waa lagu fasira, markuu madax noqdona fasahaad buu ugu dhaqaaqayaa dadka. Aayaadkan markaa waxaa ku sugan ana shara alcibaadi man yufsidu alcibaada waalbilaad. Dad waxa ugu liita ka arladiiyo addoommadaba ifsaadinaya een waxba badbaadinayn. Waxaa kaloo ku sugan cadamu tahaawun alinsaani biqowlihi yaclamu allah wayashhad allah, yacni ruuxu inaanu fudaydsan, ilan waa dhaaroo ilaahay buu markhaati gashanayaaye, inuu yidhaahdo allaa igu og, ilaahay baa markhaati ka ah, isagoo garanaya wuxuu sheegayaa inuu been yahay. Arrinta noocaasi inay arrin culus tahay. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan idaa qiila lilinsaani ittaqi illaah falyaqul samcan wa taaca. Ruuxa haddii lagu yidhaahda ittaqi illaah, alla ka baq, waa inuu yidhahda samcan wa taaca, haye, waa inuu u dhega nuglaado. Laakiin intuu isa soo taaga aanu odhan yaad ku leedahay maxaan sameeyey. Waayo nebi Muxamed oo khayru khalqi illaah ah ayaa lagu yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Muxamedow ilaahay ka cabso. Nebi Muxamed haddii lagu yidhi ittaqi illaah, dee aduu halkeed joogtaa. Laakiin kan munaafiqa ah sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Inuu isla weyni intay qabato odhanayo yaad la hadlaysaa. Marka iska ilaali haddii ittaqi illaah lagu yidhaahdo inaad hadal ku celisa, iska ilaali, samcan wa taaca uun dheh. Waayo ilaahay baa lagu xasuusiyey, waxba laguma yeelin. Alla ka baq ninkuu yidhi waa ninkuu nasteexeeyey. Markii la tilmaamay sifaat lmunaafiq, xaalka munaafiqa oo fasaadka iyo foolxumadaasa, ayaa waxaa lagu xijisiiyey xaalulmu'min, ruuxa mu'minkaa xaalkiisa. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illaah. Dadkii waxaa ka mid ah mid naftiisii iibinaya. Maxaa uu ku iibinayaa oo uu siisanayaa? Ibtigaaa mardaati illaah. Alluu ka iibinayaa, waxa uu kaga iibsaday inuu janno iyo raalli ahaansha ka helo. In allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun. Ilaahay mu'miniinta nafahooda iyo xoolahoodaba wuxuu kaga iibsaday inay janno leeyihiin oo ilaahay dartii u dagaalamayaan. Marka dadka mu'miniinta ah maxay naftoodii iyo maalkoodii siisteen oy ku iibiyeen oy kaga dhaqaaqeen? Janno iyo rido rabbi inay helaan. Marka yashrii nafsah, naftiisii buu iibiyey oo ka dhaqaaqay. Muxuu siistay? Mardaat allah, ilaahay raalli ahaanshihiisuu siistay. Marka waa xaalulmu'min inuu naftiisa iyo maalkiisaba u bixinayo ilaahay siduu u raalligelin lahaa, oo naftiisuu bixinaya oo waa jihaadaya, ilaahay dartii buu u dhimanaya. Xoolihiisuu bixinaya oo ilaahay dartii iyo diintiisa uu ku bixinaya. Camal iyo cibaado wanaagsan ayuu samaynaya. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa ibtiqaa'a mardaati illaah ayuu u samaynaya. Alla waxau yihi wa min annaasi, dadkii waxa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo yucjibuka uu ku cajabgelinayo qowluhu hadalkiisu fi lxayaati addunyaa, ay fii shu'uuni alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada arrimaheeda hadalka uu ka odhanayo iyo waxa uu kaga hadlayo ayaa ku cajabgelinaya. Ilaan aakhiro waxba kama yaqaano, laakiin adduunyo siduu u kala dhigdhigayo waad la dhacaysaa oo waad jeclaanaysaa. Wayushhidu allaaha, ilaahayna wuxuu markhaati gashanayaa calaa maa fii qalbih, waxa qalbigiisa ku jira, oo wuxuu odhanayaa allaa igu og arrinku inuu sidaa yahay. Walxaal buu alle markhaati gashanayaa huwa isagu aladulkhisaami, kuwa dooda ka ugu dooda daran uu yahay. Waa khisaam marka jamc laga dhigo. Ama walxaal huwa isagu aladulkhisaami ay alkhusuuma, yacnii kii dooda daraaye doodiisu ay adkayd uu yahay. Waidaa tawallaa, marka uu jeedsadana ama uu madax noqday wilaaye uu qabto, sacaa fi lardi ay cala alardi, arlada dusheeda ayuu ordayaa ama uu soconayaa. Liyufsida, muxuu u soconayaa arlada dusheeda? Wuu cararayaa liyufsida, si uu u fasahaadiyo, fiihaa arlada dhexdeeda si uu u fasahaadiyo Oo wayuhlika uu u baabi'iyuu u halaago alxarha, wixii la beeranayay, iyo wannasla, tafiirtii iyo tarankiiba, dad iyo duunyaba wixii la dhalay iyo xarhi ama maxruus wixii la beertay si uu u baabi'iyo. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada, xumaanta iyo fasaadka. Akbaru fasaadin fi lardina waa alishraaku billaah, in arlada shirki lagu sameeyo oo bidco lagu sameeyo oo allaha casiiska ah lagu caasiyo waa fasaadka ugu daran. Waana ka alla uu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada dhexdeeda ha fasahaadinina, yacnii intii la islaaxiyee towxiid lagu hagaajiyey dabadeed ha fasahaadinina oo shirkiya xumaan ha ku kharibin oo ha ku baabi'inina. Marka fasaadka ugu horreeya waxa weeye macaasida shirkigu ugu wen yahay iyo wixii kale xumaan ah. Kan markaa munaafiqa ah sifaadkiisa waxaa ka mid ah oo gaalnimadii iyo shirkigii u dheer, dee in ummaddiina aanay ka nabadgelayn oo zaracoodii aanu ka nabadgelayn oo tafiirtii aanay ka nabadgelayn oo dad iyo duunyaba uu baabi'inayo. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahu isaga ittaqi illaah, ilaahay ka cabso marka lagu yidhaahdana, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu, isla weyni, kibir baa qabanaya. Bilismi, mutalabisan bilism, xaal uu yahay dembi mid ku dheehan ayaa uu kibir qabanaya iyo isla weyni. Alla waxau idhi markaa faxasbuhu, haddaba kaa kaafigiisu, kaa waxa ku filani jahannamu, jahannamo weeyaan kaafigiisu. Walabi'sa waxa xumaaday almihaadu, gogosha, yacni furaash lagu seexdana waxa ugu xumaansha badan hiya jahannama. Almaqsuusu bidammi waa jahannamu. Wa min annaasi, dadkii waxa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo yashrii iibinaya nafsahu, naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa doonis uu doonaya darteed ayuu naftiisa u iibinayaa, oo waxa naftiisiiyo maalkiisaba uu ku bixinayaa ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu helo. Wallaahu allana ra'uufun, kii tudhis badan weeyi ee u naxariista bilcibaadi, addoommadiisa. Alla waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada dhexdeeda gala, kaafatan kaafatan, xaal ay islaamnimadu tahay mid dhammaystiran. Oo kaafatan waxaynu ka xaalaynaynaa asilm oo bimacna alislaam ah, oo islaamnimadii gala kaafatan xaal ay tahay islaamnimadu mid dhammaystiran oon kala dhinnayn. Ama waxaad ka xaalaysaa kaafatanta waawuljamaacaha udkhuluuda ku jira faacilkaas, oo markaana waxay noqonaysaa kaafatan xaal aad tihiin dhammaantiin oo aydan kala hadhsanayn, kulligiin wadagalo ha u kala hadhina. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaba haddii aad simbirirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayaadka cadcaddi intay idin yimaadeen dabadeed haddii aad simbirirxataan oo dembaabtaan, faaclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha, in alleh casiizun, kii haaliba uu yahay makhluuqaadkiisa muquuniya, wax u bir dhigan kara oo iska celin karaana aanu jirin, alghaalibu aladii laa yuqlabu amruh, xakiimun, mid fal suubanna uu ahaaday oo aan khaldamin oo shay walba meeshiisa munaasabka adhiga ama xukum iyo xikmadba leh, xikmad xeel dheer iyo xukum suuban leh. Alla waxau idhi: hal yanduruuna, miyaa ay sugayaan? Nadaradani waa bimacnaa intadara, oo yanduruuna ay yantadiruuna, eegmadii maahay, waa sugiddii. Halna waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi, ay maa yanduruuna, ma sugayaan bay ka dhigan tahay.
Alla waxau yidhi markaa hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, oo miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa an yaatiyahum allah, Ilaahay inuu u yimaado mooyaane ma wax kalay sugayaan? Fii dulalin maca dulalin, hadhadh la jirkoodu u yimaado, hadharhkaasoo min alghamaami daruura ah. Oo ma wax kalay sugayaan Ilaahay inuu u yimaado mooyaane? Maya, wax kale sugi maayaan. Iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado mooyaane ma wax kalay sugayaan? Oo waqudiya alamru, arrinka la kala xukumo. Wa ila Allaahi, alle xaggiisa ayaana turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan awalan wujuubu qabuuli sharaa'ici alislaami kulliha wa xurmatu takhayuri fiiha, waajibnimada ay waajib tahay sharaa'icdii islaamka iyo axkaamtii diinta si dhammaystiran in loo wada qaato, loogu wada dhaqmoon la kala reebin. Wa xurmatu takhayuri fiiha, iyo inay xaaraan tahay in la kala doordoorto oo la ydhaa kana qaado kana iska daa. Diinullah waa juzun laa yatajaza, waa qayb aan kala qaybsamayn, waa hal qayboo wada socoto oo aan la kala sooci karin. Marka tafsiirka raajixee xoogga badanna wuxuu yahay kaafatanta in laga xaaleeyo silmiga, macnuhuna markaa uu noqonayo sharaa'icdii islaamka wada qaato, ha ka kala tegina, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday xukum tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday akhlaaq tahay, wada qaato, ha ka kala tegina. Waayo islaamka in la kala qaybqaybiyo, la kala soocsooco, intaa doontana qaado, intaa doontana aad ka tagto, dee ma bannaana. Haddii kale waxay nagu rumoobayaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Canaanta ahlulkitaabka loo soo jeediyey ayaa inakana ina saamaynaysa. Miyaa rumaynaysaan kitaabkii barhkii, barhka kalena miyaa ka gaaloobaysaan? Oo macnaha intaad doontaaneed jeclaataanna miyaa ku dhaqmaysaan, intaad doontaanna aad ka dhaqaaqaysaan? Haddii la yidhaha shariicadii alaxwaalu shakhsiyun ha laga qaato, inta dadka khusaysa qoyska iyo qofka, yacni waxa weeyaan marka uu guursanayo, marka uu dhinto, marka la dhaxlayo, haddii axwaashii shakhsiga ahayd un la yidhaha shareecada ka qaado, wixii kalena la yidhaahdo waxa weeyaan yaan meelo kale ha laga qaato, dee waa ayaan daro. Marka sharaa'iculislaam waxay u baahan tahay si dhammaystiran in loogu dhaqmo. Maxkamadaheenna waajibku waxa uu yahay tallaabo kasta iyo qodob kasta qur'aanka iyo sunnada in la waafajiyo. Ma aha un marka dhaxalka iyo dhimashada iyo waxyaabaha jinaayaadka iyo dadka la xaqayo markaa un la yidhaha kitaabka soo saara, laakiin wax walba waa in qur'aanka iyo sunnadu ay marjic iyo asaas u noqoto. In waxa weeyaan ummadda islaamkii waxay ka amar qaadanaysaa diinta ay noqoto dhammaanteed. Maaha in la yidhaahdo uun waa meesha ugu muhiimsanee wax laga qaato. Halkaa maxaa laga qaadanaya? Dee meelo kalena waxbaa laga soo qaadqaadan karaa, soo maaha? Sax maaha, waa qalad. Saxdu waxay tahay wax walba in laga qaato sharciga. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Sharcigan waxa soo dejiyey Ilaahii isagu xoogaalka u ahaa addoommadiisa waxa danta u ah, waxay ku hagaagayaan adduunyadooda iyo aakhiradooduba, Ilaahaasaa soo dejiyey. Maanta raadiyow ama saacad ama moobil, shayga ugu yar saacaddaas, dee waxa weeyaan kii sameeyey waxbuu soo raaciyey, soo maaha? Laga tix raaco oo hadday xumaato sida loo hagaajinayo, waxyaabaha ay u baahan tahay. Marka wax waloo la sameeyo saanicii sameeyey manhaj buu soo raaciyey, soo maaha? Adduunyada iyo basharka dhexdooda. Dee Ilaahay koonkaa dhan iyo makhluuqaadka intaa leeg abuuray manhaj la'aan dee ma abuurin, ee waxa uu soo raaciyey waxyigaa samaawiga ee rususha uu ku soo dejiyey, uu ugu talagalay inay noloshooda iyo dhimashadooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ku islaaxiyaan. Marka sharaa'iculislaam in la wada qaato weeyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waxaa kaloo aayaadkan ka cad ana kulu man irtakaba muxaraman aw taraka waajiban fahuwa mutabicun likhatawaati shaytaan. Yacni ruux kasta oo muxaramaadkii sameeya ama waajibaadkii ka taga, waxa uu noqonayaa qof yacni raacraacaya tallaabooyinkii shaydaanka. Ilan shaydaanka amraya in faralkii iyo waajibaadkiina laga tago, xumaantii iyo xaaraantiina la dhex dabaasho.
Waxaa kaloo aayaadka ka cad loo sugay sifada imaatin.
U timaada mooyaane ma wax kalay sugayaan? Waqudiya alamru, oo arrinkana la kala xukumo oo la dhammeeyo oo dadka la kala saaro. Waxaa kaloo bannaan waqudiya alamru inaad ka dhigato jumle istinaafiye oo madax bannaan oo la bilaabanayo, oo markaana macnuhu waxa uu noqonayaa waqudiya waa la kala xukumay oo waa la kala saaray, alamru arrinkii waa la kala xukumay oo dee dadkii la kala saar oo xukumkoodii dhac. Had iyo jeerna arrimaha qiyaamada iyagoon weli dhicin waxa ficil maadi looga tilmaamaa sida waqudiya alamru waa litaxaquqi alwuquuc, inay dhacayaan baa la hubaa. Marka waxaa laga soo qaadayba inay dhaceenba, weli may dhicin, laakiin hubaalka la hubo inay dhacayaan ayaa maadi looga dhigay sidii wax dhacoo kale. Allah waxau ihi waqudiya, waana la xukumay, alamru arrinkii. Wailallaahi, ilaahay xaggiisa uunbaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa. Rajacina marna noqo celin bay noqotaa oo waa mutacadi oo mafcuul bay qaadataa. Ila iminka mafcuulkii waa la yani waxa weeyaan faacilkii baa la xadfo, mafcuulkii bay naa'ibu faacil u qaadatay oo waa majhuul. Marka ay tallaabayso rajaci waa celinta, fain rajacaka allaahu oo kale. Markaa rajaca celin markay tahay masdarkeedu waa rajcan, marka ay laazim tahay noqodna waa rajaca rujuucan, oo markaa waa laazimo mafcuul ma qaadato. Alla waxau ihi sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayinatin waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu faina allaha shadiid alciqaab. Alla waxau idhi sal weydii nebi Muxamedow banii israa'iila, Yacquub ubadkiisii waxaad weydiisaa, kam imisaanu aataynaahum siinay min aayatin aayad, aayaddaasoo bayinatin cad, imisaanu aayad cad iyo mucjiso cad aanu siinay arkeen. Waman yubadil, ruux kastoo bedela, nicmat allaah, ilaahay nicmadiisa ku bedela, kufraa usoo qadar mafcuulka labaad, gaalnimo ku doorsada, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaasi intay u timid kadib ruux kastoo gaalnimo ku doorsada, fa ina allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa ka uu daran yahay, waa ciqaabaya oo waa ka argoosanaya. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunyadaa loo qurxiyey. Addunyaa waa min addunuwi tan dhow, ama addunyaa waa min adanaa'a tan liidata, labadaba ishtiqaaqa addunya waa la yidhi. Oo wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan gaaladu, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayay dheeldheel ka dhiganayaan oo ku ciyaarayaan. Waaladiina kuwiiba alla yidhi ittaqow, ilaahay ka cabsaday, waa jumlo istinaafiya bilaabo. Waaladiina kuwa ittaqow alla ka cabsaday adduunka markay joogeen, fowqahum gaalada korkooday ahaadeenoo iyagaa ka sarreeya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, oo iyagu acla alciliyiin bay ku sugan yihiin muttaqiintu, gaaladuna asfala saafiliin, naarta halka ugu hoosaysa salkeeday ku sugan yihiin. Wallaahu alle yarsuqu waa arsaaqaa huwa alle man yashaau ka uu doono inuu arsaaqo bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa ilaahay ku arsaaqaa. Aayaadkanna ilaahay waxa uu ku tilmaamay alictinaau bixaali bani israa'iil wa kayfa qaabaluu dalik. Ugu horayn sidii loo tixgeliyey ee loo daryeelay ee loogu nicmeeyey nimanka reer banu israa'iil iyo yacni cinaayadaa iyo ilaalintaa alla ilaaliyey u nicmeeyey waxay kala hortegeen siday nicmadii gaalnimo ugu doorsadeen. Sal banii israa'iila kama aataynaahum min aayatin bayina. Aayaadka la siiye waxaa ka mid a dee casaa Muusa, ushii nebi Muuse caddaanaysay, waxa weeyaan ushii nebi Muuse ee waxaan u jeedaa abeesada noqonaysay ee wax walba guranaysay, sida usha u tuun marka uu tuuro yacni bahal ama abeeso ordaysa noqonaysay, gacantiisii caddaanaysay. Aayaadka la siiye waxaa ka mid ahaa baddii loo kala jeexay, dhagaxaantii biyaha looga soo burqinayay ay biyuhu ka soo baxayeen, almanu wasalwa, malab cireedkii iyo hilibkii shimbirahee shiilaa ee samada looga soo dejinayey. Waxaasoo dhamme aayaad ay arkeen oo cadcad bay ahaayeen, waxna aanay ku qaadan oo ay ka kufriyeen. Aayaadkana waxaa nicmo loogu tilmaamay waman yubadil nicmat Allaahi, waa aayaadka nicmadu ah, alaayaatu sababu nicma factubirat annahaa nicma, maadaama aayaadku ay nicmo kasta sabab u yihiin haddii la qaato, iyaga laftoodii baa nicmo lagu tilmaamay waman yubadil nicmat allah, waayo nicmaday sabab u yihiin oo Waa kuwa lagu barwaaqoobayo, lagu badbaadayo. Waxaa aayaadkan ku sugan altaxdiiru min kufraani nicam lianlaa taxulla niqam, in laga digtoonaado nicmooyinka in laga gaaloobo si aanay masaa'ib iyo balaaya u dhicin. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu faina Allaha shadiid alciqaab. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan altaxdiiru min ziinati alxayaati addunya wa nisyaani alaakhira, in laysaga digay in lagu dagmo dhaldhalaalkiiyo quruxda adduunyo oo aakhiro la iloobo. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, yacni waranka laga warramayo quruxda adduunyo loo qurxiyey waa digis laynooga digayo kuwaa dhaqankooda oo leeyahay iska ilaaliya. Waxaa la tilmaamay gaaladu inay mu'miniinta ku jeesjeesayaan adduunka marka ay joogaan. Ilahay aayaddii kale waa kii ku lahaa: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataghaamazuun. Kuwa jurmiga iyo dembiga falee mujrimiinta ahi waxay ahaayeen adduunka kuwa mu'miniinta ku qosqoslo, ku jeesjeesa, marka ay soo maraanna isu iljabiyo yidhaa waa kuwa kuwii, waa kuwii, intay dacaayadeeyaan oo caayaan oo qosol u daataan. Waa ifka intii la joogaya adduunyada, laakiin abaalkoodii muxuu noqday gaalada? Waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Allah waxau ihi subxaanah, maanta waa marka qiyaamo aakhiro la taga maanta oo maalintii qiyaamo ah kuwii mu'miniinta ahaa ayaa gaaladii ku qoslaya oo ku dheeldheelaya. Siday gaaladu adduunka ugu qosqosli jireen ee ugu jeesjeesi jireen ayaa maanta mu'miniini gaaladii ay ugu jeesjeesayaan mu'miniintu. Calal araa'iki yanduruun, iyadoo mu'miniintu ay sariiraha korkooda ka soo eegayaan oo ay ku dheeldheelayaan waxaa haysta. Hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, ma lagu abaalmariyey gaaladii waxay samaynayeen xumaanteedii? Haa, alla ilaah, waa lagu abaalmariyey. Marka shaahidku waxa weeyi, dee adduunkii hadday ku jeesjeesi jireen mu'miniinta, iyagana aakhiro ayaa lagu jeesjeesayaa jazaaan wifaaqan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu ana almuttaqiina fowqa alkufaar wayaskharuuna minhum kama kaanuu yaskharuuna minhum fi dunya. Waxaa la caddeeyey muttaqiintu inay gaalada ka sarreeyaan aakhiro. Waaladiina itaqow fowqahum yowma alqiyaama. Waana ku jeesjeesayaan mu'miniintu gaalada siday gaaladuba mu'miniinta ugu jeesjeesi jireen ifka. Alla waxau idhi: sal weydii Nebi Muxamedow banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisii waxaad weydiisaa, kam imisaanu aataynaahum siinay min aayatin aayad, aayaddaasoo bayinatin cad. Kamta istifaamiyaynu ka dhignay, waxaana laga dhigi karaa khabariye oo markaana taghiir iyo farabadnaan baa laga macneeyaa, oo kam in badan ayaanu aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Yacnii cadad fara badan oo aayada ayaanu siinay. Markaa kam in badan markaad tidhaahdo waa khabariya, kam imisana waa istifaamiya. Alla waxau idhi: waman axadka yubadil bedela nicmat allaah, ilaahay nicmadiisa ruuxa dooriye bedela ee kufraa gaalnimo ku doorsada, min bacdi maa jaa'athu, nicmadu intay u timid dabadeed, fa ina allaha alle shadiidu alciqaabi, waa ciqaabkiisu miduu daran yahay. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunyadaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna waanay ku jeesjeesayaan oo waa ku dheeldheelayaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyagana waa lagu dheeldheeli doonaa. Waaladiina kuwa ittaqow ilaahay ka cabsaday fowqahum gaalada korkoodiiyo dushooday ahaadeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, oo acla alciliyiin bay ku jiraan mu'miniini, halka gaalana asfala saafiliin, naarta salka uga hoosaysa ay ku sugan yihiin. Wallaahu alla yarzuqu, waana jazaan wifaaqan. Sow maanta isma qaadqaadayaan oo isma sarraysiinayaan, way hoosayn doonaan. Kuwa maanta mu'miniinta la dulaysanayaana way sarrayn doonaan jazaan wifaaqan. Wallaahu alle yarsuqu waa arsaaqa man yashaau ka uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku arsaaqaa. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allaahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin. Alla waxau idhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen ummatan waaxida, ummad keliya oo fabacaa allaahu, waxaad u soo qadartaa dee fakhtalafuu, waa iskhilaafeen oo Badhna waxay baaqi ku noqdeen sidoodii hore, badhna waa gaaloobeen, ilain tawxiid bay ku midaysnaayeen markii hore. Marka waa iskhilaafeen. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keli ah. Maxay ku midaysnaayeen? Towxiidka iyo islaamnimada, hoggaansanka iyo towxiidka ayay mid ku ahaayeen. Dabeed fakhtalafuu u soo qadar, kadib way iskhilaafeen oo badhna way gaaloobeen, badhna towxiidkoodiibay baaqi ku noqdeen. Dabeed fa bacatha allaahu, markaasuu Alla u soo diro oo uu soo saaray annabiyiina, nebiyiintii uu soo saaray si ay shirkiga uga digaan, towxiidkana ugu baaqaan. Mubashiriina xaal ay yihiin nebiyadu kuwa u bushaaraynaya mu'miniintoo janno ugu bushaaraynaya. Wa mundiriina iyo xaal ay yihiin nebiyiintu kuwa u digaya dadku cadaab uga digaya kuwa gaaloobay. Wa anzala waa soo dejiyey Alle macahum iyaga la jirkooda alkitaaba, kitaabkii ayuu ku soo dejiyey. Ashu waa jinsiye oo waa jinsulkitaab, kutubtii oo dhan bay ku dhacaysaa, oo nebi kastoo la soo diray iyo kitaabkiisii ayay ku dhacaysaa. Ilain annabiyiina jamac baa ayaa la soo sheegay, nebiye fara badan. Marka kitaab keliya maaha, waa kutubtii. Jamaca waxa faa'iideynayana waa asha jinsiyada oo jinsulkutub, kutubtii ayaa lala soo dejiyey. Bilxaqi, xaq xaal ay ku dheehan yahay kitaabku, ay mutalabisan bilxaqi, kitaabkaasi xaal uu xaq ku dheehan yahay, ama bilxaqi baa Alla ku soo dejiyey kutubta ah, liyaxkuma, si uu kitaabku u kala xukumo ama Alla u kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda, fii maakii uu ugu kala xukumo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga. Wama ikhtalafa iskumay khilaafin fiihi kitaabka ama fiihi diinka ama fiihi nebiga. Wama ikhtalafa iskumay khilaafin fiihi ay filkitaabi kitaabkaa iskumay khilaafin. Min bacdida waxa weeyaan soo hormari, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadka cadcaddi intay u yimaadeen dabadeed iskumay khilaafin. Bagyan ikhtalafada ku cileey oo ku sababee, bagyan ay liajli bagyin iskumay khilaafin, xadgudub iyo xasad dartii, xadgudubkaa iyo xasadkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday iskumay khilaafin. Ayo ila aladiina uutuuhu, halkaa rid, yacni kuwii kitaabka la siiyey mooyaane. Oo macnuhu waxa weeyi, yacni aayaadkaa cadcaddi markay u yimaadeen waxa uun xasad iyo xadgudub isugu khilaafay kuwii kitaabka la siiyey laftoodii, oo kitaabkii la siiyey halkay iskaga waafiqi lahaayeen unbay isku khilaafeen. Waajibkuna wuxuu ahaa inay isku waafaqaan oo isku raacaane, inay ku kala tagaan may ahayn. Fahada allaahu, markaa la iskhilaafay ayaa dabeed fahada allaahu, Ilaahay waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey limaa kiibuu ku hanuuniyey, kaasoo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga oo min alxaqi xaqii ah, biidnih, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayuu ugu hanuuniyey mu'miniinta xaqii lagu kala tegey. Ilan xaqii wataa laysku khilaafay, qolana qaadatay, qolana ka dhaqaaqday. Marka inta mu'miniinta ah ayaa Alle xaqii iyo towxiidkii ku toosiyey uu waafajiyey. Wallaahu Alle yahdii waa hanuuniyaa man yashaau ka uu doono hidaayadiisa ilaa siraatin jid ayaa uu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Haadihi alaayaat waxaa ka cad ana alasla huwa tawxiid washirka huwa طaa'iun cala albashariya. Waxaa towxiidka la yidhaahdaa aadamaha iyo dadka isagaa asal u ah. Shirkigu waa wax ku soo dariyo cusub, asal ma aha, laakiin asalku waa towxiid. Walidaalik yani waxa weeyaan Ibnu Cabaas waxa uu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Nuux waxa u dhaxeeya 10 qarni oo kulluhum cala alislaam, kulligood Islaam iyo towxiid ku toosnaa. Laakiin qoomkii Nebi Nuux ayaa shirki falay oo dembi same, yani shirkiga ku dhacay. Markii qoomkii Nebi Nuux shirki ay ku dhaceen, waa shirkigii ugu horreeyey ee ahlul ardi dhexdooda ka dhaca ayaa Nebi Nuux loo diray. Nebi Nuuxna dee rasuulkii ugu horreeyey arlada loo soo diruu ahaa. Oo Nebi Aadam miyaanu ka horreyn? Wuu ka horreeye Aadam. Isaga waxa weeyaan dee dadkiisu markaas yacni dad wada muslimiin ah oo towxiidka ku toosan oo sharaa'icdaa towxiidkuunuu u sharxaya ayay ahaayeen, laakiin daduu shirki uga digayo towxiid ugu baaqayo may ahayn, kaanuu cala tawxiid. Laakiin Nebi Nuux isagu wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeye loo diro si uu shirkiga uga digo, towxiidkana dadka ugu baaqo. Ilan xilligiisiibaa shirkigu ugu hordhacay oo kama horreyne.
Markaa sababta loo leeyahay xadiidkana ku ansaxday awalu rasuulin arsalahu llahu ilaa ahli alard nebi Nuux inuu ahaa, waa ciddii ugu horreysay loo diro shirki inuu ka digo, ileen qoomkiisii ayaa shirkiga ugu horreeyey dhexdooda ka dhacay. Laakiin nebi Aadam oo ka horreeyey dee wakhtigiisii shirki ma jirin, kaana annaasu ummatan waaxida, towxiidkaa lagu toosnaa. Marka tafsiirka saxdii waxa weeyi kaana annaasu ummatan waaxida cala tawxiid, asalkaasay baaqi ku ahaayeen. Oo in kufri iyo shirki lagu fasiro waa macno marjuuxoo laga xoog badan yahay. Sida saxdii waxa weeyaan towxiid bay ku toosnaayeen. Oo waxaa caddaynaya oo sii xoojinaya xadiisulqudsigii ahaa inuu Alla yidhi innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajaa'athum ashayaaiin fajtaalathum. Alla waxau yidhi addoommadayda waxaan abuuray iyagoo ahlu tawxiidahoo shirkiga iyo xumaan oo dhan ka soo leexanaya oo towxiidka ku toosan, dabeed shayaadiin baa u timid oo duufsatay. Marka asalku towxiid buu ahaaye, shirkigu waa farac, waa wax ku soo dariyey. Aayaadkan waxaa ku sugan alaslu fii muhimati rusul albishaaratu liman aamana wannadaaratu liman kafar. Shaqooyinka rususha waxaa asal iyo asaas u ahaa inay mu'miniintana u bushaareeyaan, gaaladana u digaan, mubashiriina wa mundiriina. Min calaamaati alkhudlaan waalkhusraan ikhtilaafu alummati fii diiniha. Yacnii hoojinta iyo khasaaraha astaamihiisa waxaa ka mid ah ummaddu inay diinteeda isku khilaaftay, ku kala tagto oo aanay ku midoobin, ayaa calaamaat alkhudlaan waalkhusraan ka mid ah. Marka aayaadkan waxa ugu muhiimsan ay tilmaamayaanna waxa weeyi in ummaddu asalkeedu towxiid ahaa, shirkiguna uu ahaa wax taari oo ku soo dariyey. Alla waxau idhi kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keli ah oo islaamnimadiiyo towxiidka ku midaysan, oo fakhtalafuu dabeed waa iskhilaa. Mubashiriina xaal ay yihiin kuwa la qadaray inay bishaaraynayaan, wa mundiriina iyo xaal ay yihiin kuwa la qadaray inay digayaan, oo macnaha ay dadka u bushaarayn doonaan una.
Kuwii imtixaankoodii oo kale, kuwaasoo khalow tegay min qablikum idinka hortiin, kuwii idinka hortiin tegay wixii helay wax lamidihi iyaduunu idiin iman. Masadhum lba'saa, waxaad moodaa waa jawaabu su'aalin muqadar, su'aal meesha ku qadaran jawaabkeedii oo sariixa ayaa halkan ku sugan, oo waxaad mooddaa in la yidhi oo kuwaa maxaa helay, wixii helay baa laguu sheegay. Masathum waxa taabatay alba'saau dhibaatadii waxa weeyaan faqriga iyo baahida iyo caydhnimada, iyo wadaraa'u dhibaatadii cudurka iyo maradka. Wasulziluu waa la gilgilay, imtixaan adag baa helay. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu ka yidhaahdo, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeye macahu isaga la socday la jirkiisa ahaa, ilaa ay ka yidhaahdaan mataa nasrullah, waa goorma gargaarkii alleh. Alla waxa ugu jawaabay alaa hooyaay baraaruga, ina nasra allah ilaahay gargaarkiisu qariibun waa mid dhow oo idinkama dheera. Yas'aluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi allow, maa muxuu yahay daa ay ladii kan yunfiquuna ay bixinayaan. Oo daada haddaad bimacna ladii ka dhigto mawsuul, jumlada ka dambaysa waa silatu lmawsuul ilaa maxalla min alicraab, caydkana u soo qadaro yunfiquunahu ladiiga u soo qadar. Qul waxaad tidhaha nebi allow, maa anfaqtum waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, dee falilwaalideyni labada waalid buu u sugnaaday, iyo walaqrabiina kuwa idinku dhow, iyo walyataamaa kuwa agoonta ah, iyo walmasaakiini kuwa baahan, iyo wabni sabiili ka socotada ah. Wamaa tafcalu waxaad samaysaanoo min khayrin khayrana fa ina allaha alle bihi khayrka caliimun waa og yahay. Kutiba waxaa laydinku faral yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaalkii iyo jihaadkii. Walxaal baa laydinku faral yeelay huwa dagaalku kurhun mid aad nacaysaanoo makruuha uu yahay, lakum idinka aad nacaysaanoo makruuhu idin yahay. Wa casaa waxaad mudan tihiin oo laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay oo wahuwa shaygaasina khayrun lakum uu idin khayr badan yahay. Wa casaa waxaa mudan tihiin oo laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-a shay oo wahuwa shaygaasina sharun lakum shar uu idin yahay. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Allaa og waxaa idin dana, idinkuse ma ogidin. Haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan kow, afdaliyat alinfaaqi cala alaqrabiin, fadliga ay fadli iyo faa'iido badan tahay dadka xigtada in wax lagu bixiyo. Had iyo jeer sadaqada xigtadu way ka fadli badan tahay ta qofka kaa fog la siiyo. Labaduba waa sadaqo, laakiin ta xigtada waxaa la socda silatu raxim, oo nebigu waxau ihi waa yani sadaqada qariibku waa sadaqatun wa sila. Aqrabna qariibka wuu ka dhow yahay oo waa ka kuugu xiga, ilan waa afcalu tafdiil, aqrab ka kuugu dhowaansho badan, qariib lama odhane aqrab baa la yidhi. Marka yasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn, waxaa loo sheegay masrafkii iyo maalkay bixinayeen, oo waxaad bixinaysaan horta waa khayroo dee maal xalaaloo ayiba waa inuu noqdo. Meeshay ku bixinayaanna waa waalidkii iyo xigtadii iyo agoontii iyo masaakiintii iyo socotadii, waa meelahay ugu madnayd ee ugu yacni muhiimsanayd in wax lagu bixiyo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu ljihaadi cala alumma maa baqiya kufrun calaa wajhi alard, yacni waajibnimada uu jihaadku ummaddan waajib ku yahay inta arlada dusheeda gaalnimo ku sugan tahay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah, xalaynu soo dhiganan. Haayada maxaa laga dhigay? La dirir oo la dagaalama ilaa fitna la waayo, fitna aanay jirayn oo ay baaba'ayso. Macnaha fitnadu waa gaalnimo iyo shirki, diinta iyo cibaadaduna ay noqonayso mid ilaahay u badhax tiran oon cid kale la wadaagin. Marka in alla inta kufri baaqi yahay jihaadku waa baaqi. Waajibnimada jihaadku asal ahaan waa fardu kifaaye, oo macnaha fardu kifaaye waxaa looga jeedaa waxa majmuuca ummadda si guud waxa looga dalbay ee haddii qayb ka midii ay la timaadoy ku filaato intii kale uu ka dhacayo aanay ku dambaabayn. Haddii wax la yimaado la waayana ummaddu ay ku wada dambaabayso. Kaasaa la yidhaha fardu kifaaye. Waa wax ummadda si guud looga wada doonay, laakiin barh ka midihii hadday la yimaadaan kuna filaadaan intii kale waajibkii waa ka dhacaya oo ku dambaabi maayaan. Haddii wax la yimaadaba la waayana dembiga ummadda waa wada fuulaya, waa fardu kifaaye. Asal ahaan jihaadku waa sidaas, oo ummaddu dee kulligood mar keliya ku yar iyo ku weyn dee jihaad wada geli maayaan.
Laakiin mararka qaarkood ayaa jihaadku fardu cayn u noqdaa. Waxa uu fardu cayn noqdaa man xadara alqitaal, ruuxa goobtii dagaalka xaadirka ah inuu dagaalamaa fardu cayn bay ku tahay oo dhabarka aan u jeedin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a bighadabin min allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Allah waxau yihi muuminiintiiyey, gaaladii markaad la kulantaan ee aragtaan iyagoo gurguuranaya oo idinku soo siqayo, farabadnaan waxay ka qabaan idinku soo jeeda, markaad gaaladii aragtaan dhabarka ha u jeedinina ee u jilib dhiga oo wadribuu minhum kulla banaan, dhinac walba kaga dhufta. Maalintaa ruuxa u daba jeediya kaa sidaa sameeyaa cadho ayuu la noqday, hoygiisuna waa naar ciyaadan billaah, ilaa aya mooyaane mid xeelo dagaal dib ugu gurta mooyaane ama qolo kaloo muslimiina gacan siinaya. Mutaxarifan liqitaal waa xeelo dagaal inaad dib ugu yar gurato adoo doonaya inaad ku rogaal celiso oo cadowgu markuu moodo in la jabay aad ku dhufato, waxa weeyaan gacan adag, waa xeelo dagaal. Aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama qolo kaloo meel ku go'doonsan uu gacan soo siinayo, kaa mooyaane qofka toos ugu dhabar jeediya dagaalkii oo foolka fool laysor fadhiya u dhabar jeediya, dee waciidka iyo goodiga adag baa ku soo arooray. Kabaa'irta waaweynna waxaa ka mid ah atawalli yowma azaxfi, sida nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in la jeedsado. Markaa qofka goobta xaadirka ku ah waa fardu cayn inuu u jilib dhigo oo aan u jeedsan. Xaaladda kale uu fardu cayn noqonayaa waxa weeyi idaa haajama alcaduwu baladan min buldaani almuslimiin aw madiinatan min mudunihim, haddii wadan waddamada muslimiinta ka mid ah ama magaalo magaalooyinkooda ka mid ah cadowgii uu soo weeraro, dadka beldada ama wadankaa ku sugan waxa fardu cayn ku ah diintooda iyo dalkooda iyo sharafkooda inay difaacdaan oo ay gaalada ka celiyaan ayaa fardu cayn ku ah, ma aha inay iska fadhiyaan. Xaaladda saddexaad waa idaa amara alimaamu bilkhuruuj, marka imaamka muslimiinta u taliya madaxweynihii uu amro in jihaad loo baxo waa fardu cayn. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yihi waida stunfirtum fanfiruu, marka laydinka dalbo inaad jihaad u baxdaan u baxa, waa waajib markaa. Ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ihaaqaltum ila alard araditum bilxayaati dunya min alaakhira fama mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ila qaliil. Allah waxau yihi mu'miniintiyey, maxaa idiin sugnaaday ee marka laydin yidhaahda jihaadka u baxa aad dhulka isugu nabaysaan ee isku cuslaynaysaan ee deg deg ugu bixilaadihi? Ma nolosha adduunyo ayaa ka raalli noqoteen oo aakhiro ka doorateen? Nolosha adduunye aakhiro marka loo eego may ahaanin wax yar oo liita oon qiimo lahayn mooye wax kale. Marka calaa kullin xaalaadkaa uu fardu cayn noqonayo mooyaane asal ahaan waa fardu kifaaye oo ummadda barh ka mid ah hadday la timaado inta kale waa ka dhacaya. Waxaa la tilmaamay in qitaalku dadku uu yahay mid ay nacayaan. Karaahadaasi waa karaaha abiiciya, waa karaahadii abciga ahayd ee qofka ku beerayd wixii dhiba inuu dhibsado. Qofka dawadu iyadoo dan u ah inuu cuno ayaa haddana uu dhibsadaa, soo maaha? Irbadii baad isku mudaysaa, kiniinkii baad liqaysaa, qadhaadhkii haddaadoo dhibsanaya. Dhibsashadaasi si kale uma necbidoo waaba dantaadii, laakiin dee dabeecada nafta ayaa wixii kulul ama qadhaadh yaro dhibsanaysa. Dagaalkuna waa la midoo sharci ahaan uma necbe, waa jecel yihiin inay jihaadaan oo weliba ku shahiidaan oo way ku xaggiisaabay u socdaan. Laakiin naftu mashaqada iyo culayska dagaalku uu leeyahay dee dabeecada naftu waa dhibsanaysaa, waa damqanaysaa, laakiin way u dulqaadanaysaa. Marka wahuwa kurhun lakum waa karaaha abiiciya ee karaaha kasabiya ma aha. Sharcan uma necbo, waa jecel yihiin, laakiin dabeecad ahaan naftu dee wixii culus waa dhibsanaysaa, waa damqanaysaa, taasaa loo jeedaa. Waxaa la tilmaamay wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Waxaa la yidhi casaa, sida Ibnu Cabaas iyo Sudi iyo keyrkood baa yidhaahdeen, casaa min Allaahi waajiba. Xagga alle marka loo tiiriyo casaadu maaha filasho iyo rajo iyo wax la moodaye, waa xaqiiqo inay dhacayso. Waayo Ilaahay looma nisbeeyo dee tawaquc iyo filasho iyo taraji. Laakiin xagga dadka marka loo nisbaynayo casaada waa wax la filanayo oo la rajaynayo. Marka xagga alle haddaad u tiiriso waxaad tidhaha waa casaa waxa xaqiiqo ah inaad shay nacaysaan oo wahuwa kurhun lakum wahuwa khayrun lakum. Haddaad u tiiriso xagga dadkana waxaad tidhaahdaa waa casaa waxaa mudan tihiin oo laga yaabaa, waa taraji.
Marka dadka loo tiiriyana waa taraji, wax la filanayo. Marka alla loo tiiriyana waa xaqiiqo, wax la hubo oo xaqiiqo ah weeye. Alla waxau ihi subxaanah: yas'aluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum. Yacni waxaa la tilmaamay cid wax lagu bixiyo ciddii ugu mudnayd ee ugu fadliga badnayd. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi allow, maa muxuu yahay daakani yunfiquunahu ay bixinayaan. Yunfiquuna ay yunfiquunahu, caydka u soo qadar. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa muxuu yahay, maa muxuu yahay daakani yunfiquunahu ay bixinayaan, muxuu yahay, yacni maxay bixinayaan? Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, maa anfaqtum wixii aad bixisaanoo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni labada waalid ayuu u sugnaaday, iyo walaqrabiina kuwa idinku dhow, iyo walyataamaa kuwa agoomaha ah, iyo walmasaakiini kuwa masaakiinta ee baahan, iyo wabni sabiili kuwa socotada ah, ina wado waa musaafirkii. Miskiinkuna waa kaynu soo maro, waa ka cindahu maa laa yakfiih, yacni waxaysta laakiin aanu ku fillayn. Faqiirkuna kaan waxbaba haysan. Laakiin waxaa la yidhaha miskiin iyo faqiir ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Markay miskiin iyo faqiir meer ku kulmaan way kala tagaan, oo miskiinna waxaa lagu macneeyaa ka waxaysta laakiin aanu ku fillayn, faqiirna kaan shilinba hayn. Laakiin markay kala tagaana mid walba gaarkiisa loo sheego, mid walba ka kale waa soo hoosgelaya, oo imika walmasaakiini fuqaradiina waa soo gelaya. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayra fa ina allaha alle bihi khayrkaasi caliimun waa og yahay. Kutiba waa la faral yeelay calaykum korkiinna waxaa lagu faral yeelay alqitaalu dagaalkii iyo jihaadkii. Walxaal baa la faral yeelay huwa qitaalkaasi kurhun ay makruuhun, yacni midaad dhibsanaysaan oo nacaysaan uu idin yahay lakum idinka, idinkoo nacaya, yacni abeecad ahaan sharci ahaan waa u jeceshihiine. Wa casaa waxaad mudan tihiin oo laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-a shay oo wahuwa shaygaasina khayrun uu idiin khayr badan yahay lakum idinka. Wa casaa waxaa mudan tihiin oo laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay oo wahuwa shaygaa aad jeclaanaysaana sharun sharuu idin yahay lakum idinka. Waxaaba suurowda inaad wax shara jeclaataan, wax khayrana aad nacdaan. Wallaahu ilaahay baa yaclamu og waxa idin khayr badan iyo waxaan idin khayr lahayn, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Marka waxaad ogaataa alkhayru fii ma khtaarahu allaahu lak. Had iyo jeer khayr wuxuu kuugu jiraa wuxuu alla kuu doortay ee wax kale ha doondoonin. Xataa haddaad dhibsanayso sidaasaa dheeftaadu ku jirtaa, waayo dee wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maxaa ku ogeysiiyey sida kalee doonayso? Waxaa laga yaabaa halaagaaguba inuu ku jiray. Alla waxau ihi yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi allow can ishahri bishii bay ku weydiinayaan alxaraami ee xurmada lahayd. Qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal fiihi bishaa dhexdeeda la dagaalamo. Waxaa la yidhaha bedelulijtimaal, marka shay la sheego dabadeed laga bedelo wax shaygaa hore u koobsaday oo calaaqa la leh. Ilain qitaalkani bishaa dhexdeeduu dhacayaa oo bishaa koobsanaysa. Marka qitaalin waa bedelulijtimaal min ashahri alxaraam. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow, markaa dee waxaad moodaaba kii hore in laga jeedsado bedelku waxa weeye yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, oo su'aashu maxay ku dhacaysaa? Dagaalka laftiisa in la dagaalamo ee bisha muraad kale kama leh. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow qitaalun dagaal oo fiihi bishaa dhexdiisa la dagaalamo, ama qitaalun dagaal dagaalkaasoo kaa'inun ahaaday fiihi bishaa dhexdiisu kabiirun waa mid weyn. Oo wasfiga nakirada la sifeeyey ayaa u cunansiisay in lagu bilowdo oo mubtade laga dhigto. Ila nakiro laguma bilowdo haddaanay musawiq lahayn. Walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufid ka cinda Zayd namira, waa ki Ibnu Maaligu lahaa. Marka waa nakiro, ibtidaha waxa u cunansiiye waa wasfiga, waayo makhsuus bay noqonaysaa oo dee waxa weeyaan yani nakirada cumuumkeedii ayaa soo gaar noqonaya oo la takhsiisinaya. Qul waxaad tidhaha nebi allow qitaalun dagaal, dagaalkaasoo kaa'inun ahaaday fiihi bishaa dhexdiisa ahaaday kabiirun waa mid weyn. Ma sahlana bilbilihii xurmada lahaa ka mida in la dagaalamaa wax sahlan ma aha. Wasadun diidmo Can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dadka loo diido laga hor joogsado iyo diinta, iyo wa kufrun gaalnimo bihi ay billaahi alle laga gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami wasadun usoo qadar can ilmasjid alxaraami, diidmo masaajidkii xurmada lahaa dadka loo diido laga hor joogsado, iyo wa ikhraaju ahlihi ahlilmasjid alxaraami, dadkii masjidulxaraamka ehelka u ahaa in laga bixiyo minhu xaramka laga saaro ayaase akbaru ka weyn. Bisha xurmada le dhexdeeda in la dagaalamo kaasaa ka weyn oo cinda Allaahi ilahay agtiisa kaga weyn. Waalfitnatu, fitnada oo gaalnimada iyo shirkiga ah ayaana akbaru ka weyn min alqatli dilka. Dilkaa ka cabanaysaanna waxa ka weyn gaalnimadiinna iyo shirkigiinna. Alla waxau ihi walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan, oo macnaha weligood waxay ahaanayaan kuwo idinla dagaalamo. Waa bimacna alihbaat, waayo waxaa la yidhaha wa nafyu nafyi ihbaatun, nafyiga nafyigiisu waa ihbaat. Nafyi haddii la anfiyo wax la sugay buu isu rogaa. Marka laadu waa naafiyo, yazaaluuna ficilka zaalana macnihiisu waa nafyi, macnihii wuxuu isu rogayaa weligood waxay ahaanayaan kuwo idinla dagaalamo, ay yakuunuuna. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan oo weligood waxay ahaanayaan weeyaan, waa ihbaade. Yuqaatiluunakum kuwa idinla
Khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaah.
Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Xubuutul camalka aanay waxba uga soo noqonayni waa markuu riddadaa ku taguu ku dhinto. Hadduuse ka soo noqdo wuxuu hore u sameeyey ajarkeedi iyo abaalkeedi waa u soo noqonaya. Ilaahay waxa uu tilmaamay in kuwa iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka koobsadee intaa isla helay raxmad Ilaahay inay rajaynayaan oo ay helayaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa rajada saxda ah waa ta camalka saalixa la socota. Laakiin waxaan iska rajaynayaa raxmad mana camal falayo, taa waxaa la yidhaha yididiile iyo amaani ee rajo lama yidhaah. Laakiin tan weeyaan rajada saxda ah waa marka adoo camal falayo oo cibaadaysanaya raxmaddiina aada rajaynayso. Hada huwa arajaa lmatluub. Alla waxau ihi yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabi allow can ishahri bishii alxaraami ee xurmada lahayd. Ka bedel qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan fiihi bishaa dhexdeeda la dagaalamo ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow qitaalun dagaal, dagaalkaasoo kaa'inun fiihi bishaa dhexdeeda ahaaday oo la dagaalamaa kabiirun waa mid weyn, ma fududa. Wasaddun diidmo can sabiili illaahi dadka Ilaahay jidkiisa loo diido laga hor joogsado, iyo wa kufrun bihi ay billaah gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraami wasaddun can ilmasjidi alxaraami dadka oo loo diido masaajidka xurmada leh, iyo wa ikhraaju ahlihi ahli lmasjidi alxaraam masaajidka xurmada leh ehelkiisa oo laga saaro minhu masaajidka xurmada leh ayaa akbaru ka weyn dagaalkaa bishaa dhexdeeda dhacaya, kaasaa ka weyn oo cinda Allaahi ilaah agtiisa kaga weyn. Walfitnatu gaalnimada iyo shirkiga ay ku jiraan ayaana akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan oo weligood way ahaanayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan ka zuuli maayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diintiinna in istataacuu arrinkaa hadday awoodaan inay idinka celiyaan. Waman axadka yartadid ka noqda minkum xaaluu idinka idinka mid yahay can diinihi diintiisa ka noqda ee ridooba oo dabeed fayamut dhinta walxaal huwa isagu kaafirun u gaal yahay riddadii ku baxa oo ku dhinta fa ulaa'ika kuwaasi xabitat waa burtay acmaaluhum camaladoodu fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waa ku burtay acmaashoodii, waalaakhirati aakhire dhexdeedana waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteedii weeyi oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ku jihaadoo alla dartii u dagaalamay, ulaa'ika kuwaasi tilmaantaa iyo sifaadkaalihi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allaah Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wallaahu allana ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Wallahu aclam.